Baaraka Allahu fiikum. Waa ogeydeen maalmahan waxaynu inankii xaafidka ahaa ee inanta lax jirkaa dhalay, Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, inantaasi daloolkii dambe duburka ayaanay lahayn baynu nidhi. Ilaahay caafimaada siiyo. In badan baan idiin sheegay, masaajidkan adeer dadka jilicsan baa looga adeega, dadka dulman ayaa looga gargaara masaajidka, waana ta lagu guulaysanayo wey. Marka waxa weeye waxaynu halkan uga ducaynaynaa Baar Axmed Maxamed oo loo yaqaano Baar Wayab. Inantaasi waa qolooyinkii bixiyey madrasadan waqfiga ah, madrasadan Daarul Qur'aanna waa dadkii bixiyey. Waxay soo dirtay $600. Ilaahay dembigooda ha dhaaf, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, qabriga rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo. Inanka loo yaqaano Cabdi Maxamed Jaamac, Ingiriiska $100 buu ka soo dhiray. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Inanta loo yaqaano Faacilat lkhayr waa inan hablihii masaajidkan agagaarkeeda ku noolaa ahaa. Iyada iyo hooyadeed $700 bay soo direen. Ilaahay dembigooda ha dhaaf, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, muraadkooda oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Inanta la yidhaahdo Shun Xirsi Geelle waxa ay bixisay $200. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Inantaasi waa inantii bixisay dhulkii masaajidka ee 150-ka ku yaalay. Ilaahay dariiqa jannada ha u fudaydiyo. Caadil Cabdi Faarax Joome iyo Saami iyaguna waxay bixiyeen lacag $500 ah. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, qabriga rawdan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo. Waxaa kaloo aynu u ducaynaynaa nin dhallinyara oo khayr badan oo dhallinyaradeennan ganacsatada ah oo isaguna $500 bixiyey oo yidhi magacayga hala qariyo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, qabriga rawdan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo. Baaraka Allahu fiikum. War markii arrin noocaas yimaado, dee adeer inaan xaafido dhowr iyo 20 jira oo qur-aankii wada haya oo $150 ilaa $200 caruurtiisa ku ilaaliyo, dadka qur-aanka bara, sidee arrinkiisu noqonaya? Ee la yidhi Hargeysa waxba lagagaba qaban karo inanta. Eeg, waxaan welfareka loo yaqaano yaa sameeyey? Islaamka 1440 sannadood ka hor buu Islaamku qofku markuu dhashay mushahaar u qoray. Sababtuna waxay ahayd nidaamka sakadee 2.5%-ka ah ayay muslimiintu hirgeliyeen. Waa kanaynu ka hadlayna imanka. War inteenna masaajidku markuu qof dhibaata ku timaado, $10 ha doono qof. Kii aan awoodeynin qof kale ha ku taxriidiyo inuu 10 keeno. Imanka lacagtan aynu ka sheekeynayno, lacagtii way noo dhadhowda, laakiin intaba dadkeena khudbadda dhegaystee Yurub iyo Maraykan joogay iyo dee Carabaha ayaa lacagta soo dira. Weliba toos ulama hadalne, waa khudbadda markay dhegaystaan ayay iyagu soo diraan, oo leanno culayskaa ku badan oo culays badan ma saarno. Nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyo, danteenna Ilaahay hayna garansiiyo, cadaaladda Ilaahay haynoo sugo. Sala Allahuma calaa sayidina Maxamed.